Madaxa caafimaadka guud iyo fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda ee Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Danmar, oo telefishinka caalamiga ee Horyaal waraysi khaasa ku siinaya hoteelka Haas ee magaalada Burco, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaana ay kor u qaadaan.
Waxaan maanta halkan uga hadlayaa ama jaaniskan uga faa'iidaysanayaa nadaafadda iyo fayadhowrka gobolka Togdheer iyo degmadaba, waayo waxaa soo dhow xilli Rabadaan ayaa soo dhow. Rabadaantuna waxaa qurux badan inaan kor u qaadno nadaafaddiina iyo fayadhowrkeennaba. Marka hudheelada waxaan faraynaa inay kor u qaadaan sariibadaha, suuqyadan caadiga ah, meelahan wax lagu iibiyo ee kaaryoonada la saaro, ama xabxab hadday tahay ama khudrad tahay, waxaasoo inaan kor u qaadno ayaa yaro qurux badan. Haddaan dib u yaro jareecno nadaafadda guud ee gobolka Togdheer iyo fayadhowrkaba, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo asatiin ahaan baan ku shaqaynay magaalada, meel walba waan galnay. Waxaad arki doontaan, qof walba magaalada jooga wuxuu arki doonaa waxqabadka badan aan qabanay buu arki doonaa meheradaha ka muuqda. Meheradahaasay kaalimaha u kala galeen iyo nidaamada u kala galeenna waan siinay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinteeda, sida wanaagsan ay noo garab istaageen markii aan daadejinaynay waaxdan caafimaadka guud iyo fayadhowrka. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Bishii Rabadaan baa jirto oo soo socole, 3 maalmood ama 4 maalmood, 5 maalmood waa ka harsan. In nadaafadda kor loo qaado, in bilicda kor loo qaado, in fayadhowrka kor loo qaado, inaan iska ilaalino wax allaala wixii dhibaato nagu keenaya ee nadaafad dare ah. Haddii la ilaalin waayo, waxaa la kulmi doontaan ganaax, ganaax baad la kulmi doontaan. Wasaaradda caafimaadku way nii soo gudbin doontaan, ganaax baad la kulmi doontaan, waana lasoo nii sheegi doonaa insha Allah tacaala billah kariim.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.